Doorasho! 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 Magaaladii maanta say tahay waad arkaysaa, xaaladday ku sugan tahay waad arkaysaa, meel xun baa la marayaa. Dadka u danee, shacabkaaga u danee, Muusow. Wallaahi ciidanku si xun buu dhaqmayaa, wuuna laayey, dhaawacayagii wuu batay, dhibaato weyn baa naloo geystay.
Dibdhigis miyaanu yeellaa? Dibdhigis yeeli mayno. Doorashaynu doonana, doorasho madaxweyne. Sidii banaanbuxu waa soconayaa, maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonaayo. Saasaynu u bannaanbaxaynaa. Muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo, sharciga ku soo noqo, sharciga kama weynid. Aqbali mayno inaad kororsato, aqbali mayno inaad xusbiyada aamusta, aqbali mayno. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Mudaharaadka miyaynu joojinnaa? Miyaynu joojinnaa? Sidaasaynu kabaa u gashanaanaynaa ilaa uu sharciga ku soo noqonayo madaxweynuhu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.